Isbahaysiga kusoo biiray xisbiga mucaaradka Wadani waa isbahaysigii ka soo duday markii la dooranayay hoggaanka ama musharaxa iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye markii la dooranayay kasoo duday wey. Wallaahi muuqaalo kala duwan ayay leeyihiin. Barkood qaab beeleed bay u socdaan, barkood qaar shaksi bay u socdaan ayaanan u aaminsanahay. Markaad eegto mas-uuliyiinta kusoo biiray xisbiga Wadani, haddaynu soo qaadano ninka Xirsi la yidhaaho, Xirsi waxaa wasiirkii madaxtooyada, waxaa la yidhaahdaa wasiirkii ugu awoodda badnaa. Taas waxaan aaminsanahay inay tahay arrin khaldan. Haddii aanu Xirsi awood ku helin in madaxweynuhu adeerkii yahay, wasiirka madaxtooyadu Daahir Rayaale nin kalu ahaa, wax dhibaatii ma jirin. Laakiin waxaa cad inuu Xirsi awoodo badan oo reernimo oo xisbiga Kulmiye kala kaxeeyey oo gobolka Awdal dhibaatooyin badan ka geystay inuu lahaa ayaa cad. Taasina waxaan aaminsanahay inaanu xisbiga Wadani ka dhex shaqayn karin. Markaad eegto Xirsi waa inan da'yar wasiirka madaxtooyada laga dhigay, laakiin waxa ayaan darro ah inuu had iyo jeer la yooyootami jiray oo had iyo jeer mas-uul qaran oo cod lagu soo doortay oo gobolka ka soo jeeda oo ah madaxweyne ku-xigeenka inuu isbarbar dhigi jiray. Isagu wuxuu ahaa ninkii madaxweyne ku-xigeenka gobolka u soo dhaafayey, dadka isku dirdirayey, dadka dhibaataynayey. Taasina waxay ahayd sumcad xumay ku ahayd dowladda iyo qaranka Somaliland in mas-uulka madaxweyne ku-xigeenka oo gobolka ka soo jeeda inan yar oo wasiira oo beesha dhexii aw sifahaas ula dhaqmo. Sifahaasi sifo aad iyo aad dadka reer Awdal ay u naceen bay ahayd, sifa uu madaxweynuhuna daawaday bay ahayd, sifa khaldan bay ahayd sifada sidaan aaminsanahay. Wax awood ah oo gaara ama khibrada oo aw lahaana Xirsi ma jiro. Keliya waxay ahayd inuu ku faanayay uu lahaa madaxweynahan isku reernahay. Taasina anigu waxaan aaminsanahay in dhibaatooyin badan gobolka uu ka geystay. Kow, wuxuu hormuud ka ahaa inuu macaawinooyinkii gobolka iman lahaa ka leexiyo oo uu meelo kale u leexiyo. Laba, waxaa jiray inuu ahaa dadkii hogaamiye dhaqameedyo ama mas-uuliyiin dhaqanka gobolka Awdal diidanaa inay gobolka yimaadaan, sida ugaaskii oo kale ee dhibaatada ka shaqaynayay. Mar walba wuxuu suuqa soo gelin jiray Saylici baa waxaa ka dambeeya. Taasina wax dadka rayiga yar lagu yidhaahday ahayd, laakiin isaga ayaa dhibta waday. Ayaantii au xisbiga ka baxayna dhibtii gobolka Awdal hoos bay u degtay. Marka waxaasi wax maxay ahayd xisbiga Wadani aanu ka rajaynayn inuu la dhex yimaado maaha. Ninka la yidhaahdo Biixi Yunis waa qurbajoog waqti dheer usoo shaqeeyey, maxay ahayday nimanka la yidhaahdo hay-adaha caalamigaa soo dhex shaqeeyey. Ninkaasi Biixi Yunis wuxuu ku haftay siyaasadda Somaliland, waayo wasiirka arrimaha dibadda u ahaa. Aad ayaan uga xumahay inuu Faarax Geedo la yidhaahdo waqti dheer buu hay-adaha usoo shaqeeyey, isagaa musharaxaa, ana musharax madaxweyne ku-xigeen baan ahaa. Maxay ahayde aqoonsi buu waddanka u raadin lahaa. Muxuuba aqoonsi raadin? Siyaasaddii waddanka ka socotay ayuu ku dhex haftay. Waxaa cad inaanu la jaan qaadin xisbiga Kulmiye awoodaha iyo gobollada au ka soo kala jeedo, isla markaa au isku soo dhex tuuray siyaasad auna saaxadeeda waxbaba ka ogeyn. Biixi Yunis anu waxaan odhan jiray waxaa la yidhahdaa Biixi soo lugoay, sidii baa caddaatay. Iminkana xisbiga Wadaniga au yimiday wax mansaba weli ma uu sheegan ee waanse sharaxayaa buuri. Ikhtiyaar ayuu leeyahay, waa nin Somalilandara, qof walba Somalilander inuu iska sharaxi karaa. Ama ninka la yidhaaho Professor Godole, Professor Godole xisbiga Kulmiye ma ahayn waqtigii hore, wuxuu ahaa commissionkii qaranka gobolka ninkii haystay, wuxuu ahaa ninkii codkii gobolka hoos u dhigay. Wuxuu gobolku noqday 2005-tii doorashadii baarlamaanka 133,000 oo cod, laakiin Faarax Goodoole wuxuu keenay 81,000 oo cod. Wuxuu isweydweydaariyey oo wakti qaadatay in isla soo doonto kombyuutarkii iyo goobihii. Faarax Goodoole jariimad weyn ayuu gobolka ka galay. Ma aha nin Kulmiye ah, nin sababaha ugu badan ee Kulmiye gobolka looga nici jiray kow ka ah buu ahaa. Waana nin maxay ahayday la gacala Xirsi. Xirsi oo qura la gacal maaha, gabadh kale oo ree Awdala oo maxay ahayday Deegaanka Boorama ka soo jeedaba waa la gacal, laakiin dee damiir xumay ku tahay inuu gobolka codkiisii sidaa ula dhaqmo. Faarax Geedoole wuxuu yidhi hadda musharax madaxweyne ku-xigeen baan u ahaa Biixi Yuunis, cid maqashayna ma jirto. Haddana waxaan uga tanaasulay buu yidhi Axmed Muumin Seed. Aad iyo aad baan uga xumahay shalay ninkii uu ku sheegayey waa bijaahil oo waa bilaa cilmi inuu maanta yidhaahdo waan uga tanaasulay. Muxuu uga tanaasulay? Waxuu hayaba male. Maantuu xisbiga Waddani soo galay, wax alliya waxuu ka hayaa oo ma sabaanya ma jirto. Wuxuu ka tanaasulay aan ma garanayo. Inay xisbigani maxay dowladdani waxba uma qabanayso dab ahaan inay isku dirdirto oy tiraahdo hebel baa waxaan wada, hebel baa waxaan wada mooyaane. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada gobolka Awdal inay shaqeeyaan, wax qabsadaan, horumar samaystaan, institutionadooda privateka ay leeyihiin gobolka meel walba ka howlgeliyaan. Xisbiga Waddani iyo bulshadana waxaan usoo sheegayaa inay bulshadu aanay iska jeclaan xisbiga Waddani, laakiin ay ku jeclaato isbeddelka uu u wado ayaan rabnaa. Waayo xisbiyo badan oo ree Awdal wax la soo qabteen ayaantii dambe dabada ka laabtay, taasina waa arrin khaldan. Maanta ayaan la gorgortami karnaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani hadduu rabo kursiga waa inuu masiirka ree Awdal caddeeyaa, madaxweyne ku-xigeen wax ka baxsan. Taasaan anugu aaminsanahay siyaasiyiinta xisbiga ku jira haddaan nahay, sidaasaanu aaminsanahay.